لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 199aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad ee Suurat Lisraa. Casharkeennii hore dhammaadkiisii wuxuu ku saabsanaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim Aadam calayhi salaam iyo dhex martay Ibliis, iyo hanjabaadihii Ibliis uu diray, iyo Ilaahay inuu yihi adiga iyo ciddii ku raacdaba naar ayaa laynku abaalmari doonaa. Ilaahay marka wuxuu weli sii leeyahay ciddii aada rabtid Ibliisow kaxayso, maadaama naari ay idiin dambayso. Ilaahay wuxuu yihi wastafziz man istatacta, wastafziz fududayso, man istatacta dadkii aada awoodid caqligooda iyo maskaxdooda fududayso oo kaxayso, oo minhum dadkii ka mida bani aadamka ahaa, bisawtika dhawaqaaga ku fududayso, wa ajlib kulmi calayhim korkooda, bikhaylika fardahaaga ciidankaaga oo tignikada wata, iyo wa rajilika ciidankaaga afantariga ku fududayso, wa shaarikhum ayaga la wadaag fil amwaali hantidii iyo wal awlaadi caruurtii, wacidhum u ballan qaad, wamaa yaciduhum mana ballan qaado ashaydaanu shaydaankii ilaa guruura kada ma ahana. Ilaahay wuxuu leeyahay Ibliisow mar haddaa hanjabtay dadka qofkii aad doontido adiga ku raacaba ikhtiyaaraa dadkan la siiyey, caqligaa la siiyey, waxa aada ugu yeeraysaa inay baadi yihiinna way arkaan. Qofkii marka ku raaca adigu fududayso kaxayso. Marka dhawaqaaga ku fududayso bisawtika ah Ilaahay yiri dhawaqaaga. Sawdkaas muxuu yahay? Culummadu tafaasiir kala duwan ay ku fasiraan. Culummada qeyb waxay yidhaahdaan kullu daacin yadcuu ila albaatil, waa qof kasta oo dadka ugu yeeraya macaasida iyo baatilka, wuxuu ku hadlayaa codkii Ibliis. Waxaa kaloo lagu fasiraa alghinaa walmazaamiir, dhawaqiisu waxa weeye waa heesaha iyo gurbaanada iyo waxyaalahaas weeyana waa lagu fasiraa. Waxaasoo dhan marka dadka waxay ugu yeerayaan waddadii shaydaan. Dhanka kalena Ilaahay wuxuu leeyahy iskugu keen ciidankaaga tignikada wata iyo kuwaaga afantariga, bikhaylika fardaha. Hadda waxaa laga wadaa ciidankii ku hubaysnaa gaadiidka oo maaragtay yacni qof kasta oo raakib ahoo gaadiid wata oo shaydaan waddadiisa dadka ku tawjiihinaya ayaa laga wadaa. Rajilkana waa dadkii lugta ahaa ee ciidamada lugta ah oo kale weeye. Marka qof kasta oo lugeynaya oo shaydaan waddadiisa dadka ugu yeeray weye. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahy ilmaha hantidooda la wadaago. Hantida uu shaydaan kula wadaagaya waa inuu marka hore mathalanba kugu kalifo macaasi inaad ku keentid, xaaraam inaad kasoo shaqaysatid, haddana inaad macaasi ku bixisid iyo wixii lamid ah. Awlaadiiu kula wadaagayaho inuu dadkii zinadii u sallaxo, ilmo awlaa wacalaaho halkaas ay ka dhashaan, in maaragtay uu dadkii zinadii u fududeeyo, taabashadii iyo khalwadii iyo is-arkidii iyo waxyaalahaasoo dhan uu fududeeyo si awlaad qaldan ay dhashaan. Waxaa ka mid ah awlaadda wadaagga uu la wadaagayo in ilmihii tarbiyadoodii la xumeeyo, in magacyo qaldan loo bixiyo, akhlaaqdooda in la xumeeyo. Waxaasoo dhan waa awlaad shaydaan kula wadaagayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy ayaga ballanqaadyo u samee. Ballanqaadyadaas waxaa ka mid a shaydaanku wuxuu u ballanqaadayaa in sanamyaalku u shafeecayaan hadhow maalinka qiyaamo, laakiin shaydaan ma ballan qaado waxaan kadiis ahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay marka wastafziz fududayso oo kaxayso daandaanso, man istadacta ciddii aada awoodid fududayso, oo minhum dadkii ka mid a bisawtika codkaaga iyo dhawaqaaga ku fududayso, dadka adiga ku matalayo kugu yeeraya ama heesihii iyo gurbaanadii. Wa ajlib ku qayle ama maahana soo kulmi calayhim korkooda Bikhaylika fardahaagii ku soo kulmiyo, ciidamadaadii fardaha ku hubaysnaayoo tignikada watay, iyo wa rajilika ciidamadaadii lugta ahaa oo afantariga ahaa, yacni cid kasta oo raakiba iyo cid kasta oo macnaha raakiba wax korsaysan ama maashi ah oo socota oo waddadii shaydaan wax ugu yeeraysa wey. Washaarikhum dadka la wadaag, fil amwaali xoolihii la wadaago, inay xoolihii xaaraantahaa soo shaqaystaan, ribo iyo boob iyo xatooyo iyo khayaano, hadhowna ay waddo xaaraana ku sii bixiyaan. Wal awlaadi ilmihii la wadaag, sidii awlaadu zinadii iyo wixii la mid ah. Wacidhum ayaga u ballan qaad inaan la isi soo bixinayn, inaan la is abaalmarinayn, qiyaama inaysan jirin, sanamyaalku inay u shafeeci doonaan. Wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaankuna uma ballan qaado ilaa guruura, kada ma ahan iyo baadil wax lagu kadsoomayo way ballantiisu, waxba kama jiraan. Yaciduhum wayumaniihim waa tii aan soo marnay. Ina cibaadii aniga addoommahayga ah, alla leeyahay, muuminiinta ahoo fiican, laysa laka adiga kuma ahaanin calayhim korkooda suldaanun awood, wax awooda kuma lihid oo addoommahayga wan wanaagsan ayaga meelaa u martid heli maysid, lagugu diri mahayo. Wakafaa birabbika Rabbiga ayaana ku filan wakiilan mid la cuskado. Ayaga Ilaahay bay cuskadeen, Ilaahay cid la cuskadana waa uu ku filan yahay, asagaa ayaga xifdinaya, alle ayagaa kaa ilaalinaya, ma aadi kartid. Rabbukum adinka Ilaahay nicmooyinkiiuu sii sheegaya weli. Rabbukum adinka Rabbigiin alladii waa allihii yusjii socodsiinaya oo kaxaynaya lakum idinka alfulka doomihii fil baxri badda inkugu socodsiinaya. Oo waqtigii hore doomaha ma lahayn motor iyo midna, waxay ahayn shiraac kaliya, dabayshaasaa kaxaynaysay, Ilaahay baa socodsiinaya o dabaysha ku kaxaynayay. Hadda xataa motoorkii waxba kama celi karee, Ilaahay baa weli socodsiinaya, maadaama aan aragnay badda bir yar ama dhagax yar haddii lagu tuuro inuu salka aadayo, doonta aa aragtay xooggeeda iyo culayskeedana ay biyaha dul sabaynaysa. Awoodda Ilaahay wey. Rabbukum adinka Rabbigiin alladii waa allihii yusji kaxaynaya lakum adinka alfulka doomihii idiin kaxaynaya oo socodsiinaya, filbaxri badda dhexdeedana ku socodsiinaya. Sababtu maxay tahay alla doomaha noogu socodsiiyey? Litabtaquu si aad u raadisaan min fadlihi alla fadligiisa wax uga dalabtaano, waxa weeye arsaaqdii a u dalabtaan, doomihi a ugu kalluumaysataan, ganacsigii adduunka u kala gooshaya a ugu isticmaashaan. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman alla turid badanoo aada u naxariis badanoo naxariistiisay ka mid tahay doomahaas socda oo aad ku kalluumaysanaysaan, ku ganacsanaysaan, ku dalxiisaysaan, ku safraysaan, fududaynta uu idiin fududeeyay raxmadiisa ka mid tahay. Waidaa masakum haddii uu idin taabto adduru dhibkii filbaxri badda dhexdeeda haddii uu idin taabto wax dhibihi nimankiinan gaalada ah, dalla waxaa lumaya man tadcuuna dadkii aada caabudi jirteen oo sanamyaalkii iyo wixii aada aaminsanaydeen inay ilaah yihiin way lumayaanoo markii badda ay la kacdo Ilaahay kaliyahay baryaan, marka waa ay halmaamayaanba wixii sanamyaalka ahaa o dhan way halmaamayaan. Maxaa yeelay markaas xaqiiqaday u soo jeesanayaanoo sanamku inuusan waxba badbaadi karin ay og yihiin. Ilaa iyaahu alla ma ahane wax kasta ood caabudaysaan waa ka lumayaan. Dalla waxaa lumaya man tadcuuna ciddii aada caabudaysoona asnaamtiiya, ilaa iyaahu alla ma ahane inta kale o dhan meesha way ka baxayaan. Markaas alla ayaa baryaysaan, Ilaahay baa u soo laabanaysaan, Ilaahay oona badbaadiyaa leedihiin. Markii dhibka alla inka qaadana maxaa dhalanaya? Falamaa najaakum alla markii wuxuu leeyahay uu idin badbaadiyey ilal bari birigii dhulkii markuu idin soo gaarsiiyey alle oo badda idinka soo saaray, ayaa acradtum jeesateen oo waxa weeye waxaa ka jeesateen tawxiidkii, waxaa ka jeesateen xuskiisii iyo xusiistii, waaba halmaanteen inuu alla ahaa ciddii idin badbaadisay. Sanamyaalkii aan waxba qaban karin allatii laa taduru walaa tanfac ayaa u jeesateen. Acradtum ayaad jeesateen markii biriga alla idin keenay oo aad tawxiidkiisii iyo waxdaaniyadiisii iyo awooddiisii oo dhan halmaanteen. Wa kaana al insaanu bani aadamkuna wuxuu ahaaday kafuuran mid jisaarnimo badan oo kufriya gaalnimo badan. Ilaahaygii ay badda intay ku jireen baryayeen oo ay xaqiiqsadeen asnaamtu inaysan waxba u tarayn, isla markii ay biriga yimaadeen ayagoo nabada waa ay ku kufriyeen, hore ayay ka halmaameen, asnaamtii waxba aan u tarayn ayay ilaahnimadkii u aqoonsadeen. Ilaahay marka tusaalayaal uu siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay afa amintum ma waxaad ka aamin noqoteen an yaksifa alla inuu idinla gooyo bikum idinka jaanib albari biriga dhinaciisa, Oo waxa weeye hadda haddii baddi lainka soo saaray, biriga laftigiisa oo dhulka ah Alla inuu idinla jaro miyaad ka aamin tihiin? Sidii Qaaruun oo kale Alla soo dhulka idinma goy karo. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Waxa weeye miyaad ka aamin tihiin? Ma waxaa istiraadeen markii baddu ay idinla ruxanaysa kaliya Alla u baahan tihiin? Mar kasta Alla awoodiisu koonkan ka daahiraysaa, meeshuu rabuuna idinla goy karaa. Jaanib albiri, biriga dhinaciisoo macnaha dhulka Alla inuu idinla goyo miyaa ka aamin noqoteen? Aw yursila, ama Alla inuu diro miyaa aamin ka tihiin calaykum korkiina xaasiba qaruurax, dhagaxyo qaruurax inuu Alla inku soo diro sidii qowmuluud oo halkaas lainku dhalaaliyo dhagaxyo guban oo dab ah Alla inku soo gamo oo aad ku halaagsataan sidii qowmuluud miyaad ka aamintihiin? Maxaa Ilaahay u caasinaysaan? Ilaa cid kastoo Ilaahay caasisay ciqaabkiisay mudanaysaa. Uma markaa bacdiyadoo Alla inku soo diro qaruurixiina, laa tajiduu aadna helin lakum naftiina aadna u helin wakiilan mid la cuskado oo waxa weeye inka badbaadi kara. Ha, marka maadaama aadnan Ilaahay uu badda idinla goy, dhul baddii waa idinla goy karay, asagaa bariseen. Dhulkii markaad timaadeena ku kufriseen, dhulkuu Alla idinla goy karay. Sidoo kale gantaallo iyo duqeynuu cirka inkaga soo ridi karay sidii qowmuluud oo kale. Waxa weeye cid idinka badbaadinaysana oo aada cuskataanna ma jirto. Marka maxay tahay caqliyarada idin haysaa? Ilaahaas aada og tihiin haddii dhib yimaado asaga cid ahayn inaysan qaadi karin, soo inaa u noqotaan ma ahan. Ha, afa amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen an yaksifa inuu jaro Alla gooyo bikum idinka alarda dhulka, jaanib albari dhulka dhinaciisa idinla gooyo, aw yursila ama uu diro calaykum korkiina xaasiba dhagaxyo qaruuraxahoo holcaya oo laynku laaya sidii qowmuluud. Huma laa tajiduu aadnana helin lakum idinka naftiina wakiilan aadna wakiil u helin. Am amintum, mase waxaa ka aamin noqoteen an yuciidakum Alla inuu idin soo celiyo fiihi baddi inuu idin celiyo taaratan mar ukhraa kale, oo fa yursila uu diro Alla calaykum korkiina qaasifan dabayl jabisa oo min ariixi dabayl ah, mid jabiso, mid jabiye oo min ariixi dabayl ah, oo fa yuqriqakum Alla uu idin halaago oo idin maasheeyo bimaa kafartum gaalnimadkiina darteed uu idinku halaago. Huma laa tajiduu markaasna aadnan helin lakum naftiina calayna annaka korkeenna aadnan nagu helin bihi halaagii ama waxa aan halaagnay dartood tabiican midna dabagaloo raaca. Ilaahay wuxuu leeyahay war mataa waxaa kaloo ka aamin noqoteen Alla inuu idin celiyo baddi mar kale? Maxaa yeele badda waa u baahantihiin, ganacsi iyo safara idinka haya, kalluumaysiya u aadaysa, markasta badda waa aadaysaan. Miyaadnan fakaraynoo aadna ogeyn Allah hadduu inta badda idin celiyo inuu idinku diri karo dabayl wax jejabisa, dhabarka inka jebiso, doomihii iyo waxa dhan idinka qallibta, oo aad markaas hirka inta idinla kaco baddii aad ku hafataan oo ku maashootaan gaalnimadkiina sababkeeda? Kabacdina markaas ma helaysaan looyaro iyo qareenno iyo dad oo dawlada ah oo annagana dabageli kara oo naga soo celi karna wixii aan samaynay. Ama amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen an yuciidakum Alla inuu idin celiyo fiihi badda dhexdeeda taaratan mar ukhraa kale, oo fa yursila Alla uu diro calaykum korkiina qaasifan dabayl jebisa, ha, mid jebisa ama wax qariba, mid jebiso dabayl daran oo mina riixi dabayl ah, oo fa yuqriqakum Alla uu idin halaago idin maasheeyo bimaa kafartum gaalnimadkiina sababkiisana uu inku halaago inku maasheeyo badda inku hafiyo. Huma laa tajiduu aadnana helin markaas kabacdi lakum adinka dar naftiina aadnana u helin calaynaa annaga korkeennana aadna ku helin bihi wixii aan halaagnay tabiica mid oo dabagala oo dabagal nagu samay kara oo idiin hili kara oo wixii aan qaban baabi'inay naga soo celi kara aadnan u helin markaas. Huma laa tajiduu ma helaysaanba lakum naftiina calaynaa korkeenna bihi wixii aan halaagnay tabiica mid oo dabagala oo raacdaysta oo idiin hiliya ma helaysaan. Ilaahay wuxuu noosii sheegayaa bini aadamka sida uu u fadilo u saro mariyey iyo waxyaalaha laga rabo. Walaqad karamnaa waan karaameynaa Alla yidhi bani aadama, bani aadamka waa karaameynay. Bani aadamka Ilaahay cilmiguu ku karaameeyey, caqliguu ku karaameeyey, hadaluu ku karaameeyey, abuur qurxoon uu ku karaameeyey. Waxa weeye waxyaalo fara badan ayaa Alla ku karaameeyey. Hadday dhintaana inay daahir yihiina Alla ku karaameeyey. Waayahay, waxamalnaahum waana qaadnay bani aadamkii filbari badda ayaan ku qaadnay, filbari dhulkii iyo walbaxri baddi aan ku qaadnay. Oo waxa weeye bani aadamka xoolaha hadda haddii la safrayo ayaga cagahooda ku soconaya.
Bini aadamkii waxaan siinay gaadiid. Dhulkii hadduu markii waqtigii geela iyo fardaha iyo dameeraha la isticmaalayay, ama maaragta hadda baabuur iyo diyaarado iyo maraakiib iyo kulli, bani aadamki waa safraya, cagihiisu yacni wuxuu gaadiidu isticmaalaya xataa meeshii dhoweed. Laakiin haddii safar dheer ah uusan jirin, xoolihii iyo xayawaankii kale, khalqigii kale, waxyaalaha tashiilaadka ah oo la siiyey bani aadamka ma haystaan. Waxamalnaahum, bani aadamka waan qaadnay, filbari bad dhulkii iyo walbaxri baddii ayaan ku qaadno, Alla leeyahay, ayadoo arrimahaas aysan haysan makhluuqa kale. Waayahay. Warasaqnaahum, waana aan arsaaqnay bani aadamkii, min altayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaa ayaan ka arsaaqno, cuntadii xalaasha aheed ayaan ka arsaaqnay, xoolihii xalaasha ahaa, raashinkii, waxyaalaha wanaagsanaa ayaan ka arsaaqnay. Wafadalnaahum, waana sare marinay bani aadamkii, calaa kathiirin, wax badan oo miman ka mid ah khalqi khalaqnaa aan abuurnay ayaan ka sare marinay, tafdiilan sare marin. Oo bani aadamka khalqigan Ilaahay wax badan ka sarreeya, xoolihii ka sarreeya, xayawaankii ka sarreeya, geedihii ka sarreeya, khalqigaas Ilaahay oo dhan u sarreeyaa inta badan. Waa yahay. Wafadalnaahum, waan sare marinay, calaa kathiirin, wax badan oo miman ka mid a makhluuq khalaqnaa aan abuurna, Alla uu leeyahay, bani aadamkan ka sare marinay tafdiila, sare marin. Laakiin bani aadamkii waxaa la rabaa in oo uu shahwadii la siiyey, shahwiya caqliga la siiyey, hadduu shahwadii caqliga ka adkaado, malaa'igtii xataa wuu ka sare maraya qofku fadliga, oo waxa weeye qof sare uu noqonaya. Haddii uu maaragtay shahwadiisu ka adkaato, caqligu shaqey waayana, yacni waxaa macnaha bani aadamka caqli iyo waxaa la siiyey shahwo, caqli iyo shahwa la siiyey. Hadduu shahwadii ka adkaado, meel saruu gaaraya. Haddii shahwadu ka adkaatana, xayawaanka wuu ka liidanaya. Caqligu waa waxa uu wax ku maamulaya. Haddii caqligiisu shaqeeyo ee shahwadii ka adkaadana, meel saruu gaaraya. Haddii caqligu shaqey waayo, shahwadu ka adkaatana, xayawaanku ka liidanaya. Waa yahay. Miman khalaqnaa tafdiila, saramarin. Yowma, maalin xus, xabiibka Maxamed ahow, nadcuu, aan u yeerayno, kula unaasin, dad kastaba, biimaamihim, hogaamiyahooda aan ugu yeerayno. Maalinka qolo kastaba hogaamiyahoodii loogu yeerayo waa nebigoodii, waa la yidhi nebigoodii aa la yidhi, yaa ummata fulan aa laleeyahay, nebiga hebela ummadiisiyey, taas waa la yidhaha. Ama biimaamihim waxaa loogu yeerayaa imaamkoodiio waa kitaabkii acmaasha lagu qoray, kitaabkii wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Ha, imaamin mubiin, taas waa kitaabkii acmaashooda lagu qorayna waa la yidhaahdaa. Marka tii hore yaa ummata fulana laleeyahay markii nebigooda loogu yeerayo, markan kalena yaa saaxiba shari a laleeyahay, sharta kan u saaxiibka qofkii, ama yaa saaxib alkhayr. Waa yahay. Maalinka aan qolo kasta imaamkoodii, hogaamiyahoodii ama nebigoodii ama camalkoodii ugu yeerayno, maalinkaa xus. Faman uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisii, biyamiinihi, gacantiisa midig laga siiyo, fa ulaa'ika, dadkaasi, yaqra'uuna, waa ay akrinayaan, kitaabahum, kitaabkoodii ayay akrinayaan ayagoo faraxsan oo liibaansan. Walaa yudlamuuna, lamana dulmi doono, lagama nusqaami doono, lagama yaray doono, fatiilan, timirta xoobkeedii, timirta xoobka yar ee meesha kala dilaacsan uga jira lagama nusqaami doono. Acmaashoodao dhan ayaa lasii doonaa, fatiil xataa lagama nusqaami doono, lama dulmi doono, macnaha lagama yaray doono, lagama jari doono xoob timireed. Waman kaana, qofkii ahaaday, fi hadihi, tan dhexdeeda, adduunyadan dhexdeeda, acmaa, mid indhala oo xaqi ka indhala oo aan arkayn maaragtay waddadii badbaadada iyo qur-aankii iyo wixii o dhan inkiray, fahuwa ruuxaasi fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, acmaa, kii indhala-aan badan weeye, wa adalu, lunsanaan badan, sabiilan, wado. Qofkii adduunyadana indhala, looma jeeda indhala-aantii caadiga ahayd. Ha, meelaha culummadu ay yidhahaan qur-aanka majaaza ku jira, indhala-aantii caadiga ahayd looma jeedo. Qofka marka adduunyadan xaqi ka indhala, aakhiradiina wuu indhala-aanayaa, waana lunsanaanaya, halkaas kusii baadi badan yahi. Laakiin qofkii indhaha la'aa ee ahlu khayrka wanaagsanaa, aakhiro indhala-aan ma noqonayo. Wa adalu, lunsan, sabiilan, xagga wad ahaano wadadii khayrka kasii fog. Ayaddan hadda aan gelayno waxay ka hadlaysaa dhowr sabab nuzuula lagu kala sheegaa. Waxaa ka mid ahaa qolo oo carabtii ka mid ah inay yidhaahdeen waadigeenna xaram nooga dhig, xaram nooga dhig. Qolo kale ay yidhaahdeen ilaahyaalkeenna nala caabud.
Waxyaala fara badan oo dalabyaal fara badan ayay nabiga u soo bandhigeen. Dalabyaalkaas ayaa Ilaahay ka hadlaya. Ilahay wuxuu leey wain kaaduu, gaaladii waxay sigeen, layaftinuunaka, inay ku fidneeyaan, can iladii, qur-aankii ay kaa fidneeyaan, awxaynaa, aan waxyoonna, ilayka, adiga aan kuu waxyoonna. Waxa xaqa ahaa oo aan kuu waxyoonnay inay kaa fidneeyaan ayay isku dayeen. Ha, way isku dayeen ayagu, macnaha xaram halkaan nooga dhig iyo waxaas nala caabud iyo waxaas aan kula yeelna iyo taas waa fidnayn inay ku fidneeyaan. Marka can iladii awxaynaa ilayka, waxyigii aan ku siinay inay kaa leexiyaan ayay dooneen. Litaftariya, si aad u been abuuratiday rabaan inay ku leexiyaan, calaynaa, korkeenna, hayrahu, wixii aan kuu waxyoonno waxaan ahayn ugu been abuuratido. Ilaa mar haddii dalabkooda a u raacdid ee aad dalabkooda fulisid, waxay ka dhigan tahay waxaas aan fuliyay Alla ii waxyooday. Litaftariya calaynaa hayrah, si aad ugu been abuuratid korkeenna wixii aan kuu waxyoonno waxaan ahayn. Waidan, haddaba haddii aad maaragtay raaci laheed ee warkooda qaado laheed, latakhaduuka, waxay kaa dhiga lahayn, khaliilan, saaxiib, saaxiib u dhow iyo waday ay kaa dhiga lahayn. Laakiin waa diido, Ilaahay ayaa kaa ilaalshay. Ha, marka saaxiibna waa kaa dhiga lahaayeen, annagana been abuuraad nagu samay laheed, laakiin Ilaahay baa kaa ilaalshay. Ha, nabiga kaliya looma jeedo calayhi salaatu wasalaam, ummadda lala hadlaya. Walowlaa an habbatnaaka, haddii aanan ku sugi lahayn annagu, laqad kidta, waxaa sigi laheed oo ku dhawaa laheed, tarkanu, inaa leexanaysid, ilayhim, ayaga, shay-an, wax qaliilan yar. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanan ku sugi lahayn oo xaqa kugu sugi lahayn oo macsuum aana kaa dhigi lahayn, annagaa macsuum kaa dhiganay, waad u leexa laheed xaggooda, wax yaraa u leexa laheed. Laakiin hadda Ilaahay baa ku ilaashanaya, Ilaahay baa macsuum ka dhigay, Ilaahay baa nabiga hagaya calayhi salaatu wasalaam. Kama dhacaysa marka taas. Walowlaa an habbatnaaka, haddii aanan ku sugi lahayn oo aanan xaqa kugu sugi lahayn oo kugu celi lahayn oo macaasida aanan kaa celi lahayn, laqad kidta, waxaad sigi laheed, tarkanu, inaad leexanaysid, ilayhim, ayaga, shay-an, wax yar oo leexasho ah, qaliilan yar. Maxaa yeelay siday kugu celcelinayaan saasaa ka dhala laheed. Laakiin hadda taasi ma dhicino, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Idan haddaba haddaad u leexa laheed ayaga oo waxaas ay kaa dalbayaan ee been abuurka aa raaci laheed, la adaqnaaka, waan ku dhadhansii lahayn, dicfa alxayaati, noloshii labanlaabkeedi, yacni dicfa cadaabi alxayaati, noloshii cadaabkeeda labanlaabkeedaan ku dhadhansii lahayn, wa dicfa almamaati, iyo dhimashadii cadaabkeeda labanlaabkiisa. Wuxuu leeya Ilaahay qofka wanaagsan hadduu qalad sameeyo dembiga waa loo jibaaraa. Culammadii hadday qalad sameeyaan qaladkaasi waa ka wen yahay qaladka bulshada kaloo caamad ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahy xabiibka Maxamedow, haddaad warkooda yeeli laheed, cadaabka noloshaana cadaab laba jibaara kugu dhifa lahayn, aakhirana laba cadaab laba jibaara, laakiin amaada aadin. Idan haddaba haddaad warkooda yeeli lahayd, la adaqnaaka, waan ku dhanansii lahayn, dicfal xayaati, noloshii labalaabkeeda, yacni nolosha cadaabkeeda la laba jibaaray, wa dicfal mamaati, iyo dhimashadii cadaabkeeda la laba jibaaray. Uma laa tajidu, ma helaysid, laka, adiga naftaada uma helaysid, calaynaa, korkeena, nasiira, mid heeliyo naga kaa qaba kara, cid nooga kaa qaba heeli karta markaas aan cadaabka kuu laba jibaarayno, cid naga kaa badbaadi karta ma aada hesheena, Alla leeyahay jala jalaaluh. Wainkaadu, waxay sigeen, layastafizuunaka, inay ku fududaystaan oo ku bixiyaan, min al ardi, dhulkii inay kaa fududeeyaan oo kaa argagixiyaan, liyukhrijuuka, si ay kaaga saaraan, minhaa, dhulkii xaggeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay gaaladii dooneen inay Maka kaa saaraan. Ha, taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aayaddan waa madaniya, culamada qeyb ay yidhaahdeenoo yahuudi laftigeedaa doonay inay Madiine kaa saaraan, oo nabiga waxay ku dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam: in kunta nabiyan falxaq bishaami fa inahaa ardu lambiyaa. Haddaad nebi tahay, orodoo waddanka Shaam aada, Syria halkaas, maxaa yeele dhulkaasaa ah dhulkii ambiyada. Marka waxay rabaan inay nebiga iska kaxeeyaan, iska fogeeyaan oo dhulka ka saaraan. Wainkaadu, waxay sigeen oo ku dhawaadeen, layastafizuunaka, inay ku fududeeyaan, min al ardi, dhulka inay kaa fududaystaan oo kaa ceyriyaan, liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa, ardadii xaggeeda, dhulkii Madiino si ay kaaga saaraan. Wa idan haddaba hadday kaa saari lahaayeen oo dhulkaas kaa saari lahaayeen, dagaal ha kaaga saareen ama xeelad ha kaaga saareene, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, adiga gadaalkaaga, ilaa qaliilan, wax yar mahana.
Hadday dhici lahayd inay kaa bixiyaan Maka, reer Maka hadday Maka kaa bixi lahaayeen, ama maaragtay reer Madiine Madiine kaa bixi lahayen, dibkaa wax yaray joogi lahayn, waa la halaagi lahaa. Laakiin reer Makana ayagu Maka kama bixin, nabiga Ilaahay ka baxsho, asagaa baxay. Hadday ficilkooda uga bixi lahaayeen, khayaaniya hagardaamaha sameyn, lakin ficilkooda hadday uga bixi lahayn horaa laga halaagi lahaa. Lakin nabigu asaga ka baxa alayhi salaatu wasalaam. Reer Madiinana hadday bixi lahaayeen waa la halaagi lahaa. Waidan haddaba hadday ku bixi lahaayeen, laa yalbathuuna ma nagaadeen khilaafaka gadaalkaga ilaa qaliilan waqti yar maahana. Sunnata man waa dad wadadoodii aan kula dhaqmi jirnay, qad arsalnaa aan soo dirnay, qablaka adiga hortaada aan soo dirno, min rusulina rususheenna aan soo dirnay. Dadka la dhaqma ee caasiyo oo beeniyo oo kufriya, qaabkaan ula dhaqmi jirnay saas ah inaan halaagno markay bixiyaan. Sunnata man ama sanna Allahu, Ilaahay waa jideeyey, sunnata man dad sunnadood iyo wadadood, qad arsalnaa aan soo dirnay, qablaka adiga hortaada, min rusulinaa ee rususheenna. Walaa tajidu mana helaysid xabiibka Maxamed ahow lisunnatina annaga wadadeenna taxwiila wareejin, oo ayaga aa ka wareejid oo ka bedeshid uma helaysido. Ciddii ambiyada Ilaahay bixisa saas baan u halaagi jirnay. Waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Ciddii ambiyada Ilaahay bixisa annaguna halkaasaan ku halaagi jirna alaleeyahay. Marka sunnadaas Ilaahay iyo waddadiisa wax bedeli kara ma jiraan. Ilaahay hadda marka salaadihii shanta ahaa uu nooga hadlayaa. Wa min alleyli habeenkii Ilahay wuxuu leeyay may aqim dheh, aqim oog Nabi Maxamed oo asalaata salaadii oog, salaadii taag. Oo iqaamada waxaa la yidhaahdaa salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii wadata wey. Salaadii oog liduluuki shamsi, qoraxdii dhicitaanka, qoraxdii leexashadeeda iyo iilashadeeda samada bartankeeda ay ka iilatay laga bilaabo ilaa khasaqi leyli, habeenkii mugdigiisa laga gaaro salaada oog. Oo salaadii waxaad oogtaa marka qoraxdu ay iilato samada bartankeeda ka iilato, waa duhurkii, ilaa habeenka laga gaaro mugdigiisa markuu madoobaado oo ceshihii. Marka duhurkii, casirkii, maqribkii, ceshihiiyaa iskula jira. Aqimi salaata salaadii og liduluuki shamsi, qoraxdii zuulitaankeedii iyo wareegitaankeedii cirka bartankiisa ay ka waraagtay laga bilaabo og ilaa khasaqi leyli, habeenkii mugdigiisa laga gaaro, waa duhr, casr, maqrib, cisha. Wa qur'aana alfajri, salaadii subaxna ayana og, waa salaadii subax. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadiro. Waxa weeye salaada subaxna og oo qur'aan waxaa loogu magacaabay fajarka qur-aankiisi, qur-aankaa la dheereeyo, qiraa'ada in la dheereeyo waa sunno. Marka salaadii subaxna og, maxaa yeelay salaada subax malaa'igtii soo xaadiraysa, malaa'igtu waqtiyada iskala bedesho weeye. Kuwii subaxdii maalinkaas shiftiga lahaa oo maalinkaas joogayaa imaanaya, kuwii kaloo joogaa baxaya. Markii Ilaahay u warsadana wuxuu leeyahay isagoo Alla ka og, maxaa addoommahaygu hayeen? Markaasay leeyihin waa kasoo tagnay ayuu tukanaya. Marka salaadaas oogaa Ilahay leeyahay, ka seex salaad subax. Wa qur'aana alfajri, salaadii subaxna oog. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisa, yani salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuuda mid lasoo xaadirayo, malaa'igta Ilahay soo xaadiraysa. Shantii salaadood waa kuwaas. Wa min alleyli, habeenkii xaggiisana salaada ka oog. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana fatahajad tahajud bihi, qur-aankii ku tahajud, naafilatan asagoo dheeraad tahajudkaasi ah, laka adiga dheeraad ku ah. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha faradka ka sokay waxaa ku waajibhaa salaado kale, udxiyada, yani salaatu duxada iyo witerka iyo salaatuleylka iyo nabiga waajibay ku ahaayeen. Marka waa naafilatan laka, waa farad dheeraad ah adiga ku dheeraad ah. Oo waxa weeye adigaa lagugu leeyahay oo lagu khasisay, ama ahana waa dheeraad oo shantii salaadood ay sunno dheeraada kaaga tahay. Wa min alleyli, habeenkii xaggiisa, fatahajad tahajud bihi, qur-aankii ku tahajud, naafilatan asagoo dheeraad ah tahajudkaani, laka adiga dheeraad ku ah. Marka tahajud maxaa la yihahdaa? Salaatuleyl iyo tahajud farqiga udhexeeya dadku waa iskaga darsan tahay. Salaatuleyl waxaa la yihahdaa habeenkii o dhan salaada tukatid, salaatuleyl la yihahdaa, magacaas waa ballaaran yahay. Laakin tahajud waxaa la yihahdaa salaadii habeenkii markaa seexatay kabacdi aada usoo toostay habeenkii, waa in hurda ka hormartaa.
Haddii aysan hurda soo hormarin salaadaas magaca tahajud ma leh, sida kutubta ku qoran. Salaadaasi salaatuleyl iska gelaysa. Tahajud waa salaadii bacda noomkaada ee sunnada. Wa min alleyli habeenka xaggiisa fatahajad tahajud bi qur-aanku tahajud naafilatan ayadoo siyaado ah, isagoo siyaado oo dheeraada laka adig kuu dheeraada. Casaa an yabcathaka, casaa waxaa dhici karta an yabcathaka rabuka, rabbigaa inuu ku soo saaro maqaaman boos inuu kuu soo saaro maxmuudan la mahdiyey. Waxaa dhici karta Ilaahay meel la mahdiyey inuu kuu soo saaro. Maqaam almaqaam almaxmuud waxa weye waa meesha nabigu uu ku shafeeci doono calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo ee khalqiga dhan ayadoon fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir aysan dhicina la wareersan yahay. Markii ambiyada Ilaahay loo tago, Nebi Ibrahim, yacni Nebi Nuux, Nebi Ibrahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, mid kasta uu yihahdo anuu maanta ma awoodo, Nebi Maxameda loo tegayaa. Markaasuu halkaas ku shafeeci doonaa saaxibulmaqaami almaxmuud fi shafaacati alcudma oo halkaa ku shafeeci doonaa sala allahu alayh wasalam. Casaa waxaa xaqiiqa an yabcathaka rabuka, rabbiga inuu kusoo bixinayo oo kusoo saarayo maqaaman meel inuu kusoo bixi doono maxmuuda la mahdiyo. Waqul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, rabbi ilaahow adkhilnii igeli mudkhala sidqin, runtii makaanu gelitaankeedii, wa akhrijnii ilaahow isaar ibixi mukhraja sidqin, runtii meeshii bixitaankeeda ahayd, makaanu bixideedii. Wajcal lii ilaahow ii yeel min ladunka agtaada suldaanan awood nasiiran hiilisa. Meeshaan fasiro badana lagu fasiraa mudkhala sidqin iyo mukhraja sidqin. Waxaa ka mid a mid waxa weeye bixidda adduunyada, ilaahow iga bixi anigoo iimaan laho mudkhala sidqin ay tahay, idkhaala sidqin, yacni adduunyada waxa weeye qabrigaygii ilaahow igeli gelin oo runa oo anoo muumina, hadhowna isoo saaro qabuurta iga soo saaro bachiga iisoo saar anigoo muumina. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa bixinta hore, yacni gelidda hore gelidda Madiino, bixiddana bixidda Mako. Waqul rabbi, waxaa tiraa rabbi ilaahow adkhilnii igeli Madiina, magaalada Madiina, mudkhala sidqin, idkhaala sidqin, runtii gelinteedii, yacni gelin laga raali yahay oo aanan dhib u arag. Wa akhrijnii ilaahow ibixiyo Maka iga bixi mukhraja sidqin, runtii bixinteediiyo bixid aan markaa dhib dambe ahayn oo aanan dib u milicsano ka walwalin. Labadaas waa saas. Wajcal lii ilaahu anigana iyel min ladunka agtaada sultaana awood nasiiran hiiliso, awood acdaadaada iga hiiliso iga gargaarta ilaahayow ii yeel. Saas ku ducaysa aa la yidhi. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.